Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii beerta Ramadaanta sanadkan. Waxaynu kaga hadlaynaa taariikhda Geeska Afrika ayaynu kaga hadlaynaa. Qaybtan koowaad waxaynu kaga hadlaynaa saddex qodob oo kokooban ayaynu kaga hadlaynaa, iyada oo aynu si kooban uga hadli doono Geeska Afrika juqraafi ahaan meesha uu yahay, Geeska Afrika geopolitical ahaan ama siyaasad ahaan sida meesha uu yahay, iyo bulsho ahaan meesha uu yahay Geeska Afrika ayaynu markaa taa iyada kaga hadlaynaa. Geeska Afrika marka laga hadlayo, ama Horn of Africa ama Alqarnul Ifriqi carabiga sida lagu yidhaahdo, waxa weeyi markaad maabka qaaradda Africa eegto ee aad qaaradda arkayso, gacanka baxsan magaalada Boosaaso berigeeda ku yaala, badda gala, halkaas badda Carabiga ka gala ama badda la yidhahdo Badweynta Hindiya ka gala. Dabcan wixii Boosaaso ka shisheeya ee galbeed ka xiga waxaa la yidhahdaa Badda Cas baa la yidhahdaa. Wixii halkaa bari ka xigana waxaa la yidhahdaa, ama koonfur ka xigana waxaa la yidhahdaa Badweynta Hindiya ayaa la yidhahdaa. Marka gacankaas oo waagii hore magaalada ku oli jirtayna Bandar Qaasim la odhan jiray ayaa magaca uu ku baxay. Marka Geeska Afrika waxaa kale oo la yidhaahdaa Somali Peninsula waa la yidhahdaa, ama jasiirado egta Soomaalida ayaa meesha magaca labaade kale ee ay leedahay la yidhaahdaa. Waa meeshaas meesha magaca Geeska Afrika uu ku baxay, qaaradda Africa cidhifkeeda bari ee ugu dambeeya halka ay ku taalo. Dabcan wixii bari ka xigay waa dhul biyo oo ballaadhan oo aada u weyn, gaar ahaana qaarado egta Hindiya iyo dhulka maaragtay jasiiradaha Indonesia iyo Australia ayaa bari kasii xiga. Macnahe dhul uma dhowa. Waa inta kale waxa weeye, inkastoo jasiiradaha yaryar, jasiiradda Seychelles iyo ay jiraan, ama Maldives baan ujeedaa, cafwan, Seychelles maaha, Maldives ay jiraan oo Badweynta Hindiya ku dhex yaala, ma jiraan dhulkaas jasiirado kaloo kaaga dhow. Inkastoo jasiirada Soqatra la yidhahda ilaa 2000 iyo xoga kilomitr ay u jirto, iyadoo ay Yaman raacsan tahay, walow masaafo ahaan marka la eega ay dhulka Soomaalida ay usoo dhowdahay. Geeska Afrika marka waa meeshaas. Geeska Afrika dalalka ku yaalay waa afar dal keliya, dal shanaada soo raacay ma jiraan. Waa Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya oo magacuba ku baxay iyo Jabuuti. Dal kale oo marka juqraafi ahaan hadda laga hadlayo wey, laakiin marka siyaasad ahaan laga hadlayo Geeska Afrika waxaa soo galaya labada Suudaan way soo galayaan, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta kale caadigaa. Sidoo kale waxay qaarkood soo geliyaan Kenya, laakiin siyaasad ahaan markay tahayna xataa Kenya ma soo galayso ayay yidhahdaane, waxaa kusoo biiraysa uun Suudaan baa kusoo biiraysa. Adugu waa afartaa dal: Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Afartaa dal waa meel istraatiijiya marka geopolitigeeda la eego. Waxa ay isku xidhaa biyihii Badda Cas iyo kanaalka Suways, oo maraakiibta ka imanaysa bariga fog iyo maaragtay ee u socota Yurub iyo bariga dhexe u socota halkaas ayay ka gooshaanay maraan. Kuwa Yurub ka imanaya bariga fog u socdaana halkaas ayay ka baxaan. Geeska Afrika marka waa gobol istraatiiji ah oo isku xidha saddexdii qaaradood ee cajuuska ahaa ama saddexdii qaaradood ee gaboobay ee adduunkii hore ee aadka loo yaqaanay, waa Asia, Africa iyo Yurub. Waana marka xagga cirka laga eego iyo xagga dhulka laga eego iyo xagga baddaba si weyn ayuu maaragtay Geeska Afrika meeshaas isugu xidhaa. Siyaasad ahaana waxaan nidhi waxaa kusoo biiraysa uun labada Suudaan baa kusoo biiraya, oo dee waagii hore Suudaan keliya ahaa, walow hadda ay dhici karta in Suudaanta Koonfureedna laga saaro oo la yidhahdo dee khariiradii Geeska Afrika way ka baxaysaa marka siyaasad ahaan la yidhaahdo ay suuragal tahay. Marka xagga bulshada laga eego, dadka degani saddex qolaa ugu waaweyn: dadka la yidhahdo Kushitika, dadka la yidhahdo Saamiyiinta iyo dadka Baantuuga la yidhahdo. Saddexdaa qolo ayaa ugu ballaadhan shucuubta meesha degta. Way jiraan shucuubo kale oo ku dhaqan meesha oo iyagu markaa shucuubtan kale kala raacsan. Dabcan dadku dee goormay ku dhaqmaanaayeenoo goormay yimaadeen? Dee intii bani aadamka Ilaahay abuuray dhulka Ilaahay bani aadam ku sameeyeyba dadku way deganaayeen. Qole ay kala ahaayeen iyo si ay kala ahaayeenba way deganaayeen. Saddexdan qole waaweyne markaaynu sheegayna, Kuushitika iyo Saamiyiinta iyo Baantuugu, way isdhex galeen. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh isguursi baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaaltinimo ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya xidhiidh maxaan ku dhaha diimeed baa ayaa ka dhexeeya, oo waa dad isku dhex jira saddexdoodaba oo maaragtay isdhexgalay wey, sinabana aan u kala maarmin. Dadkaasi Kuushitika la yidhahdo, Kuushitiku waxay degaan dhulka hooseeya ee dhulka Soomaalida oo dhan. Dadka degan badan aqlabiyadooda waa dadka Kuushitiga ah. Sidoo kale dhulka buuraleyda ah.
Iyadana way soo gaadhaan dhulka sarreeya ee buuraleyda, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea ku yaala, Kuushitiku way soo gaadhaan. Saddex qolaana Kuushitika ugu caansan waa Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, walow Banishanguulka iyo Hadiyada iyo Walaytada iyo qowmiyaad kale oo iyaguna fara badan oo saasoo maaragtay dee kuwan ka tira yar oo Kuushitika iyaguna ku jira ay ka mid yihiin. Kuushitiku sida taariikh ahaan laysku wada waafaqsan yahay waxay kasoo jeedaan Suudaan bay kasoo jeedaan, oo boqortooyo Kuush la yidhaha bay halkaa lahaan jireen, oo riday boqortooyooyinkii hore ee Masaarida ee Faraacintiina riday, oo mar iyadu maamuli jirtay dhulkaa Suudaan iyo Masar iyo maamuli jirtay. Halkaasay kasoo jeedaan. Marka iyagu waxay ka yimaadeen galbeed, galbeed bay marka uga kala faafeen, koonfur iyo bari ay uga kala faafeen. Marka waxay noqdaan Kuushitika Niilotiga iyo Kuushitika reer bariga ayay kala noqdeen. Marka kuwa Niilotiga noqda waa kuwa Nuweerka iyo, maxaanku idhahdaa, koonfurta Suudaan qabaa'ilka dega ayaa lagu sheegaa inay kuwa Niilotika ay dhinacaas yihiin. Kuwan kale usoo kacay bariga usoo kacayna waa Oromada, Soomaalida iyo Canfarta iyo Walaytadii, qolyaha aynu kale aynu maaragtay aynu sheegaynay. Calaa kulli xaal, qowmiyaadkaas, qowmiyaadkan kale Saamiyiintana waxaa ugu caansan Axmaarada iyo Tigreega ayaa ugu caansan, iyo Bani Caamirka iyo Jacliyiinta, qolooyin la yidhahdo Suudaan iyo Eritrea labada meeloodba dega ayaa iyaguna ugu caansan. Adu dadka waa isdhex galeen, diin way wadaagaan, ama waa qaybo kamidihii waa Kiristaan, qaybo in badanoo kamidihina waa Muslimiin, in yar oo tiro yaroo kooban oo iyaga kamidihina waxay haystaan, maxaanku yidhahda, diiman dhaqameedyadii hore ayay haystaan. Sidaasay dadkaasi markaa dadyow isugu dhex jira xagga ganacsiga, xagga guurka, xagga diimaha iyo waxoo dhanba ay u yihiin. Isla markaasina imaaradihii iyo dowladihii iyo boqortooyooyinkii Bariga Africa ama Geeska Afrika ka samaysmay ay u wada wadaagi jireen, kolba cid hogaaminaysayba ay u wada wadaagi jireen, ilaa iyo laga soo gaadho qarnigan hadda 21aad ee aynu ku jiro, oo dhulku sidaa uu hadda u dhisan yahay, xuduudaha u kala leeyahay, dowladaha u kala yahay, loo kala sameynayo, dowlad dowlad loo kala noqonayay. Marka qaybtaas waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa qaybteenii hore ee cashirkii beerta Ramadaanta. Waxaan insha Allahu u gudbi doonaa qaybta labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.